Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Jaamac Shabeel, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa si kulul u cambaareeyey islamarkaana ka hadlay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Berbera, taas oo uu xusay gudoomiye Jaamac Shabeel in xabsiga loo taxaabay saddex xildhibaan oo ka mid a golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo gudoomiyihii xisbiga Kulmiye ee magaaladaasi, isagoo ku eedeeyey xukuumadda Somaliland uu garhwadeeka ka yahay madaxweyne Silaanyo in tallaabadan ay ku noqon karto mid cawaaqib xumaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu doonaya inanu ka hadalno tallaabo fool xun oo xukuumaddu ay qaaday. Waa wax wanaagayso wadda aanay jirin, laakiin aan u malaynaya iyadu inaanay garanaynin foolxumada ay leedahay. Waxaa Berbera lagu xidhxidhay guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo laba xildhibaan. Labada xildhibaan ee la xidhay sharcaa layaala sharci ay u cuskadeen ma jiro, sharci layaala sharci ay u cuskadeen ma jiro. Waa fawda iyo muruqayga xooga. Waxa la annagana noo kale, annagana nagu dara. Haddaa xoog xoog isticmaalaysaan, kaale oo annagana raaciya, meeshana la wareega. Awalba inqilaab dadbu baa wadeynay, haddii kale miyaa deg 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 xorriyaddooda ha lagu soo celiyo.
Dhanka kale, isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdilaahi Abakor. Waxaanu ka hadlay xaaladda magaalada Berbera, isagoo tilmaamay in tallaabadan ay ku dhaqmaysa xukuumadda Somaliland inay tahay iska horkeen bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, waa sida uu hadalka u dhigay, iyadoo oo xisbiga talada haya Kulmiya uu ka dhex muuqday isxulafaysi, islamarkaana u kala jebiyey laba garab, iyadoo saamaysay loona aanaynayo mudaharaadka maanta ka socda magaalada Berbera iyo xadhigga saddexda xildhibaan ee ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi iyo guddoomiyihii xisbigaba inuu saameeyey khilaafka ka dhex xoogan xisbiga talada haya Kulmiye. Ilaa haddana xal waare lagama gaadhin ama wax muuqda oo ifafaalaha kama jiraan xal u helidda khilaafkaasi hadheeyey xisbiga Kulmiye.
Waxaa soo socday imika muddo 2 cisho ah in gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadiisa degmada Berbera, laba saddex jeer in la isku dayay. In shalayba waa la xidhay xildhibaanada, muddo saacaday xidhnaayeen iyo guddoomiyuhu, lakin waxaa lagu sii daayay compromise ah: beri baa laydin ogolaanaya inaad taageertaan musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga. Maantana imika waxay u xidhan yihiin waa asbaabtaas. Horena waanu sheegay oo weli lama gaadhin dalkan halkii lala doonayay inuu gaadho. Waa tallaabooyin horu socda. Shalay waxaanu maqlaynay inay xukuumaddu tiri waxaan ogol lahay wadaxaajood iyo dhexdhexaadin. Maantana waxaad arkaysaan tallaabadan la qaadayo. Waxaad arkaysaan xubnihii dowladda ka tirsanaa ee la magacaabay ee guddida fulinta ahaa in ilaa xalay lala shiraayey. Waxaad ka warhaysaan in agaasimayaashii beelaha ilaa xalay la shirinayay. Waxaasoo dhan waxay inoo muujinayaan inaanay diyaar loo ahayn, sidaan hore idinku sheegay, dalkan inuu nabadgelyo sii ahaado, in lagu wada noolaado, in la isqanciyo iyo in la isdoorto labadaba. Marka aad iyo aad baan horta u cambaaraynaynaa xadhigaa foosha xun leh. Xildhibaanadu waxay leeyihin de constituency bay leeyihiin, immunity bay leeyihiin, dhowrsanaan bay leeyihiin. Maanta ninka xildhibaan xidhay de waxa u reeban u hadhay aanu ma garan karno.
Cabdishakuur Haybe, Somsa TV, magaalada Hargeysa.